Waa kuwa maaragtay carrada gubay waay oo islaamkiina ka tegey.
Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, saxaabteeda YouTube, dhammaantiin waan idin salaam. Sheekh Daahir Aweys weeyaan sheekha hadlaya. Waxa uu ka soo hadlayaa xabsi guri ku yaalla magaalada Muqdisho oo ugu xiran yahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waayo wuxuu ahaa hogaamiyihii maxaakiibtii islaamiga ee dowladda Cabdullaahi Yuusuf ka hor dalka magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda qabsatoo ka talinaysa. Dowladda iyadaa waqtigaa maxaakiibta waa la ammaanay, waxaana lagu ammaanay ammaano, nabadgelyo iyo maxay ay tahay inay mooryaanimadii iyo tuugnimadii iyo dhibkii ka jiray inay soo yareeyaan. Also waxaan arkay gabdho dumara oo ka sheeganaya dhibaato. Gabar ayaan dhaweyd media ka hadlaysay oo tiri walaashayna wuu dilay, aniguna disable baanahay oo waxaa i dhaawacay sheekhan iyo ciidamadiisa. However, Sheekh Daahir Aweys maanta wuxuu ka hadlayaa arrin jirta oo xaqiiq ah oo qayb ka mid anigu aan markhaati uga ahay. Sababta keenta Sheekh Daahir Aweys inuu hadlo waa arrinkii ku saabsanaa Sheekh Umal iyo wasiirad Khadiijo. Again, shayga xaqa in laysfaro diintaa dadka fartay, qof ka soo horjeegsan karaana ma jirto. However, annaga haweenka waxaan rabnaa culummadu inay annaga qaladkayaga noo sheegto. Dumarku wax ma dhicin, waxna ma dilin, waxna ma kufsadaan. Soomaaliyana ma jirteen haddaanay jirin dumarka Soomaaliya. Dhibka Soomaaliya maanta ka taagan ragga Soomaaliyeed baa keenay. Dhibaatada ugu weyn oo dalka maanta haysatana waxaa keenay rag diin ku gabanaya, ama Al-Shabaab ha noqdaan, ama Aranjaan ha noqdaan, ama Damulshadiid ha noqdaan, ama magacyo ha isku bixiya. Marka wasiirad Khadiijo waa ayeeyo oo da'bay role model ku tahay, waa xildhibaan matala dal Soomaaliyeed oo 100% muslina, waana wasiirad 100% muslina, dal muslina ka ah mas-uul. Inay wax qurux badan uma arko inay surwaal iyo shaati ay soo xirato oy iyadoo gabadha Soomaalidu, waxaa jira wadamo muslimiin oo fara badan oo gabdhahooda surwaaladii shaatiyada xirtaan, laakiin dalka Soomaaliya waa dal dhaqankiisu aanay gabdhuhu inay surwaal xirtaan ayna ku jirin. Although anigu markaan yarayn surwaal iyo shaati aan high schoolka iyo middle schoolka baan kusoo dhiganay. However, surwaal Khadiijo inay xirato, ragga Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed masiibo ka weyn baa dalka ka jirta. Laakiin waxa uu maanta ka hadlayo, markii wax lagu sheega ayaad wax garataa. Sheekha maanta wuxuu ku hadlayo, sometimes dumarnimada iyo dumarka inaanu siyaasadda ku yarnahay, inaanu dhibkao dhan oo annaga nagu dhaco, waxyaabo noocaasa badan, inaan annagu aanan qaladka raggu aanay qaladka iyaga farta ku fiiqin keliya gabdhaha iyo dumarke, ayagu kuwa ka waaweyn ay samaynayaan ay is arkaan. Taa ayada ah waanu dhaliilsanahay ragga, walaa culimmadooda, walaa caamadooda, walaa siyaasiyiintooda. Hadday khayr leeyihiin, maanta qaxoonti all over the world annagiyo ubadkayagu kuma daadsanayano inoo 30 sano xeryo qaxoonti nooma oodnaadeen, carruurtayadana tahriibka ma laayeen. Marka mar haddii dhibaatada dalkayaga ka jirta aanay raggu waxba ka matalaynin, ka bedelaynin, ama sheekh iyo shariif mid walba ha noqdee, kii wadaaduna dabaqyo iyo hoteella leeyahay, kii siyaasiyuna dabaqyo hoteella leeyahay, masaakiinta iyo hooyada danyarta ee Ee dhibaataysanaan saaka dabka shidan, kuwa abaaruhu Soomaaliya gudahooda ku laayeen ee xeryaha qaxoontiga uga odayiin iyo kuwa xeryaha qaxoontiga uga oyan yihiin dalyalka shisheeyaha, mar haddaanay u gargaaraynin, annagu nooma ahan role model wanaagsan oo ku daysanno inooma ahan. Inkastoo ay jirto culimmadu ayaga naftoodu caqabado badan inay haystaan oo diinta ay fidinayaan, dowlado fara badan ay ku daba taagan yihiin, sida Sheekh Umal oo kaleete. Dalka Kenyuu degan yahay, waqti badan baan ku eedeeyey, muxuu arrinka Kismaayo uga hadlilaya? Arrinka Kismaayo hadduu ka hadlo, Axmed Madoobana ma dhegaysanayo, Kenyana way dabagelaysaa. Kenya Kismaayo haysata, Kenyana isagay baabi'inaysaa, ay qabsanaysaa. Inkastoo Kenya dowlad cusub Ilaahay hadda ka keenay oo si fudud dalka yaga uga bixi doona, Ilaahay saan ka rajaynayno. However, culummada Soomaaliyeed, nabigu taajir maahayn, hantina kama tegin, carruurtiisa keliyana kama nixi jirin, Islaamka oo dhan buu u naxariisan jiray iyo asxaabtii. Culummada Soomaaliyeed ee maanta joogta ama shaati dowladeed ka xirani waa wadaad, ka muxaadaraynayaana waa wadaad, ka shabaabkoona dilayaana waa wadaad, Sheekh Daahir Aweyso xiranna waa wadaad. Intoodaaba wax isku dayay inuu wax bedelo oo maxaakiimta markuu ah la yiri wakti yar bay Muqdisho nabad uga dhigeen, sheekhanaa ka jira. Markii la arkay Soomaaliya inuu nabad ka dhigayana, waa lagu soo duulay. Waa tii Tigree shisheeye iyo Maraykan lacag ku bixiyeen, ay ku adeegsadeen. However, arrintu siday rabta ahaato, siyaasado qarsoon oo aan bulshadu ogeyn ayaa jira oo diinteenna iyo dalkeennaba weerar gaalada Xalana joogta ay ugu tahay. Wakhti badanna sababta dalkeenna inuu dega aan loo ogolayn ay u tahay Al-Shabaabka, si aayada Maraykanka iyo gaala bay garaysa. Nimanka la yidhaahdo siyaasiyiintan iyo waxaan oo dhanna gaalaa ka dambaysa Soomaaliya inay dhisatay, inay dal noqoto, dalkiiyo diintaba. Diinta waa waxa ugu weyn ee Soomaaliya lagula dagaalamayo. Dal Geeska Afrika ku yaala 100% Muslim oo meel walba inta la geeyay dhaqankiisi iyo diintiisii la bedeli lahayo, colaad kasta lagu riday. Ilaahay bay mahad uga sugnaatay. Sheekhan, by the way, wuxuu ka hadlayo waa waxaan horaan maqalshiisnaa ee ila dhagaysta.
Cilmaaniyada qaatay oo baktiga iyo gaala dabajoogga ah oo gaaladu xukunto, waxaas waay baktigaa waxaad mithaalka ka dhiganaysaa, waxaad mithaal ka dhiganaysaa waxaas waay. Soo ma jeed qaanuunkoodii qurubka ahaa ee maaragtay aad Sacdiyana wed, adiguna maaragtay tii ka horreysana wed, adiguna wixii maaragtay aad difaacaysa iyo cilmaaniyada iyo qurubkaa difaacaysa. Soo ma jeedi meeshaan joognaa maaragtay aan ku jirna waa idinka adagna, wallahi waa idinka adagna. Haddaan dagaalana waa idinka adagnahay, haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd aan hadallana waa idinka adagna. Sababta waxa weye cilmigaan ku hadlaynaa adag, adinkuna hawa qurna had ku hadlaysaan bakti ah. Soo ma jeedi maxumaan goormaad xumaanta difaacday? Gabdhaha aad sheegaysa oo maaragtay baalkii iyo kuwa la qabsay iyo kuwa kufsay, adinkaa dabada ka wada, waa laydin garanaya, adinkaa dabada ka wada. Yacni si aad xanuun qaanuunka xunkaa aad u mugciisaysaan, adinkaa dabada ka wada. Seen ahaan jirna annaga? Fiir, aan ku tuso anoo habeen barkii maaragtay cido guuraaya waxaan.
Waxaa jiray naag wasiirad ahayd oo dowladda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kanadadan ka tagtay oo warqad la timid oo Norway dabada ay ka waday iyo waddamo kale oo lagaga hadlayay qoomaluudka inay isguursan karaan nin iyo naag iyo naag iyo naag iyo bakti iyo qurun iyo bakti, jinsiyadda wax la yidhaahdo, oo la rabay baarlamaanku wuxuu saxiixayo warqad in la dhexgeliyo, oo dowladdii Farmaajo Xasan Khayre la qabtay oo la ogaaday, oo la rabay sharciga Soomaaliya in lagu soo daro. Maxaa innaga inaga quseeya? Africa oo dhan ayaan waxba ka qusayn. Waxay naag Amanbuur oo si ananta wariye ugu weyn ka ah ayaa weydiisay ninkii Kenya haystay oo ah Uhuru Kenyatta. Waxay tiri, "Gay marriage iyo qomolayd iyo gay right maxaad u aragtaa?" Wuxuu ku yidhi, "Concern dalkayaga iyo dadkayaga Waxaasi wax ay wax ka jira iyo wax ku jira qorshe shuqul dadka iyagu ay sameeyaan midna maaha. Markaan mara ka hadlayno, waxna nagama gelin. Wixii dadka iyagu u baahan yahay taasi kuma jirto, wixii dadka iyaga issue maanta ku ana kuma jirto. Si walba dhinac walba intay uga damcday hadalka inay u osgeliso iyo ku yiri, wixii Kenya quseeya igala hadal, waxaasu Kenya ma quseeyaan. Sheekhaa waxa uu ka hadlayo Soomaaliya dowladdeeda weli arrinkii jinsiyadda Farmaajiya Kayra diideen, weli waa lagu bushkaraynaya, waana lagu wadaa. Islaanta maanta waxaan arkaya Khadiijo, shalay waan difaacay nin dayuuso Jabuuti iyo Africa oo dhan soo rogay oo safiirka Maraykan Soomaaliya u fadhiya. Congratulation isagoo maanta ugu yimid, maadaama culummadii ay si adag ula hadashay, isagoo ugu yimid oo salaamayaan picturekiisa arkay. Waana sababta aan keentay inaanu culummada aan garab istaagno. Annagu ragga waa iska dhicinaynaa, laakiin siyaasad diinta iyada iyo dalka iyaga duulaan loogu yahay oo gaalo iyo Maraykan iyo bakti iyo qurun dabada ka wado marnaba ma yeelayso. Dalka iyaga Soomaaliya isma naca, Soomaaliyana isma burburinayso. Shisheeyaa billions of dollars ku bixisa Soomaaliya inayna deganaan kuna socoto qorshihii ahayd Kenya iyo Etoobiya in loo kala qaybiyo. Waxaan idiin dhamaystirayaa Sheekh Daahir Aweys.
Ari ilaalisaan ahaan jir. Markaasaan ciyo guuraayaan rabay arigii maaragtay isaga si igala guuray. Ase anigoo ordaaya, dayaxna ay tahay 6 saac meelahaas, markii aan saacad maanan haysanin, anaa ordaaya aan gabar quruxdii ka badatay oo dayax intuu qabtay meel jiiftaan u imi. Soo ma jeedi? Hunguri nagama gelin, nagamana geli jirina. Waxa weya intaan kiciyaan ina maxaa kugu dhacay? Arigan ka seexday tiri. Markaasaan sooda guri aan gurigoodii markaan geeyan ka tiri. Saasaan dadka igu ahaan jiray. Waxaan qurunka adinkaa keenay, gaaladaanaa keentay, adinkaana wada. Gabdhaha in la kufsada adinkaa wada. Waxaana rabtaan qaanuunka xunka mamaynaana idin aqoonaad moodaysa. Inta qaanuunka xunkaad rabtaan inaad maarta ku meel marisaan, ka qaylqaylisaan gabdhaha darshadaha adinka kasoo tuura. Waa run, waa adig waxa adig kasoo tuura adinka waay. Soo ma jeedid adink?
Waxaa markhaati ah Soomaaliya gabdhaha la dilayo, gabdhihii dabaqyada laga tuurayay, faraxumaynta ilmaha Xalana laga iibinayo, Elman Electronic iyo gabadhii daba taagnayd gabdhaha Xalana laga gado oo caruurta laga gado, wiilashiiyo gabdhaha, oo khaniisiinta iyo qoomaluudka iyo saqajaan oo dhan iyo child predator iyo maxay ay toy pedophile-ku ay yimaadaan. Elman Electronic, Allaha u naxariiste, gabadhiisii Almaas Elman iyadoo daba taagan waatay Xalana dhexdooda xabadda aamusan ku toogteen si aan kayskaa loo ogaan, si aan loo fashilin. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa waa run, waa waxaan wada ogsoonnahay. Gabdhaha la shaqaynayay Elmaas yaa aniga iga soo wacay Yurub iyo meelo badan oo kale. Dhallinyarada kayskaa ku daba jirta qurbaha ka tagtay, child trafficking-ka Xalana iyo ka socda meel walba, organ tissue-ga, kalyaha iyo beerka dadka ilmaha la gadanayo, ilmaha la xadayo. Waa runtiisa, wax weyn buu ogsoon yahay.
Fisqiga reebi maarata bahalkii maxay waxay idin bahalkii muxuu ahaa hoteelada waxa lagu hayo ka warqabtaa. Daroogaad keenteen, darooga qurunahaad aa la keenay. Gabdhihii taambuyi qurunaa la siinaya gabdhihii. Maaragtay bahalkii maxay kii bahalkii muxuu ahaa condom iyo qurunaad keenteen sidii zinadu u maaragtay ay u fududaato. Waxaa adinkaa wada orya, adinkaa wada. Waxaadna rabtaan qaanuunka inaad ku hirgelisaan rabtaan qaanuunka xunka adinkaa wada. Waxaad rabtaan qaanuunkaas xunka aad rabtaan inaad ku hirgelisaan. Waxa dabakafuulka iyo qurunka qowmu luudka inaad ku hirgelisaan aad rabtaan. Hadna maxaad mooda dadka ina laga war laydinka warqab inaad moodo? Annagu xabsi ku jirnaan garanayna waxaad samaynaysaan, waa idin aqaanaa, salya baara idin garanaya. Idinkuna maarata markaad dabadda joogtaan hoteelada maarata Nairobi aad sal seexataan. Qurunka waa garanaya. Habeenbarkii anigoo maarata hotel Nairobi jooga aa maarata mid igu soo garaac, anaa idin garanaya.
Qurunkooda.
Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, arrinkaa 3 sano ka hor baa la ii sheegay. Yaa la ii sheegay Nairobi markay tagaan saqajaannimo iyo qurun iyo tumasho iyo bakti nimanka ku jira siyaasiyiinta Soomaaliya iyo xildhibaanadu iyo balaayadu inay tumasho Nairobi u tagaan hoteeladeeda, nin iyo naagba inay saqajaannimo sameeyaan, inta u badan inay u tagaan Nairobi nasasho iyo bakti iyo qurun iyo tumasho. Ilaahay baan ku dhaartaa, waa la ii sheegay, waa la ii sheegay. 3 sano ka hor baa arrinkaa la ii sheegay. Arrinkuu ka hadlayo horaan baan maqlay. Albaabka igu soo garaaci jireen buu yiri, igu soo garaacday habeen bar. Run buu sheegaya. Runsheeg waa ceeb sheeg. Runsheeg, runtu qoysna male, qabiilna male, qofna male. Runtu waa qaraartahay, laakiin waa daawo.
Iyo qurun maaragtay baktiya jiidnimadiina anaa garanay. Soo ma jeed alla naguma ebtelayn, laakiin waa idin garanayna. Intaasayna idin dhex joogo, waa idin fahmayna. Waxaad wadaana garanayna, meeshay ka yimaadeena garanayna, sidaa u socotaana garanayna, meeshaa u socotaana garanayna, waxaad wadaana garanayna. Waxaa qurunkaa naga joojiya ma wadaadkaa miskiinkaa waa garti inta ku barbaraaqsatay inaad ku dacdacsatid tawbeel.
Sheekh Daahir Aweys, Sheekh Daahir Aweys waa nin reer Galmuduga, warkiis waa cadcadiya. Waxaan rabaa inaa idiin sheego, sheekha wuxuu ka hadlayo waxbaa ka jira. Soomaaliya waxaa loo burburiyey diinteeda iyo dhaqankeeda in la bedelo.
Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan halka aad nagala
Soomaaliya waxaa loo burburiyey dhaqankeeda iyo diinteeda in la bedelo, in dadkeeda la baabi'iyo, in ayadana la baabi'iyo. Diintu waa meesha kaliya aynu ka dhisannahay. Culimmada laakiin mid baan ka codsanaya. Culimmadu, annagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, godob baanu tirsanaynaa. 90% carruurtii baa nalagaga tegay keligay, ayagoo aabbayaalkood nool yihiin baa sidii agoomihii u korinaa. Dadkii dalka ku dhibaataysan wixii 90% wax taraya waa annaga oo dumara. Culimmadu waa taajiriin, ayaga naagahooda iyo carruurtooda bas ay wax siistaan iyo jeebkooda. 95%, 99 culimmada Soomaaliya dadka shacabka wax ma tara. Hebel iyo hebel gidigan waan idin wada garanayna, waanan idinkala wada warhayna. Dabaqmadii dabaqyo iyo hoteellaad dhisatiin, laakiin sakadii sadaqadii muslimku idinku talagalay ma bixisa. Qabiilkama marnidin. Booskaad ku lahaydeen diinta Islaamka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam dowlad islaamuu dhisay, dowladda islaamkuu dhisayna iyo asxaabtiisu hantidooday ku bixinayeen, maalkooday ku bixinayeen. Asxaabi buu ahaa markuu gaalku biyaha u diiday Madiine inta la tegey oo laga qaxay, muslimiintu Maka ka qaxoonay Madiine tageen, ninkii hantidiisa ku gaday oo jannada ku dalbaday asxaabtii afartii qulufoomood nin ka mid uu ahaa, sida aan jeclay Cusmaan miyuu ahaa? Marka waxa weeyaan, culimmada Soomaaliyeed, inaad role model noo noqotaan oon idin aragno idinkoo xeryaha qaxoontiga taag oo meeshay abaartu ka dhacda taag oo danyarta dhex taagan siduu Nebigu uu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, oo haweenkii carruurta u kaalmaynaya ayaanu idinka rabnay. Idinkoo idinku dabaqya deg dhistay oo huteella dhistay oo bisnisyada ugu waaweyn iska leh oo gaari 100,000 ku socda, dadkii aad culimmada u aadaynana maanta ilmahooda caana u laayihiin oy gaajo u dhammaanayaan, idinkuna dabaqyo iyo wuxuu Nabigu ka dardaarmay iyo gawaari boqol boqol kuna aad ku socotiin ood magaalooyinkaad degantihiin barkood leedihiin. Waxa weeyaan idinkiiyo siyaasigana dhacay ee tuugga ah maxaad isdhantaa? Maalka Ilaahay baa iskale. Idinku haddaad sadaqada bixin lahaydeen ood sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtana horgeli lahaydeen, waan idinku daysan lahay. Maalin walba lacagaanu bixin jirnay, iminka waanu yarayn.
Ood masaajida nooga guri jirteen, ood madarasooyin nooga guri jirteen. Iminka annagu toos baan dadka wax ugu dirnaa, idinma marino, because xoolo kastoo aanu bixinaa culummadu iyagay ka muuqataa. Wax kastoo dalka soo gala siyaasigay ka muuqataa. Haddii culummadina iyagu dadka hantidoodii hanti dhaaftay hanti tabcayaan, afkiina aad naga leedihiin diinta nooga sheegaysaan, ficilkiinuna uu ka duwan yahay, ood afarnaa guursi iyo hanti taca ma ogiye, idinku aad baqaylkii ugu darnaatiin oo idan islaamka tusaale fiican ummadda u ahayn, ood dadka ugu taajirsan ood ugu maalwadan meel kasta aad tihiin, masaakiintana aad ka faanaysaan. Wali culummo, sheekh culumaa oo magac leh oo dowlad istustusaya ma ogi, culummo intuu soo qastiyey dhex taagan culimmada waaweyn, dhex taagan qaxoontiga Hargeysa ka jira, dhex taagan qaxoontiga Ifiya Xagareeriya Dhadhaab ka jira, dhex taagan qaxoontiga Muqdisho degan, dhex taagan Muqdisho Gadad iyo Jubbaland qaxoontiga ka jira, dhex taagan qaxoontiga Baydhabo ka jira, dhex taagan qaxoontiga Kaakuma degan. Wali miyaanu idin arag? Laakiin idinkoo gawaari 100,000 ku socda oo intaad mid waliba iska dhigayo qasriyo ayaan idin arkaa. Idinkoo dalxiisaysiin oo dooma ku dalxiisaysiin ayaanu idin aragnaa. Qofka gaalka ee kirishtanka ah ayaa intuu tago qaxoontigaa kor taagan oo u doodayo, u afakayd garaynayo, wuxuu u keenana waad ka dhacdi. Ma garat? Waxa weeyaan culummada Soomaaliyeed, annagu diintayada waanu jecelna. Waxa ilmaha barbaariya diinta iyo akhlaaqda baraana waa annaga hooyooyinka ah ama dumarka ah. Inaadna waanisaan ma diidanin, laakiin waxaan idiin aragnaa waxaad nagu waanisaan iyo ficilkiinu idinma isma laha, isma laha. Siyaasadda waxaa nagu rogayaa waa wadaad, Damul Jadiid waa wadaad, Aarajan waa wadaad, Ikhwaan Muslimiin waa wadaad, Maxaakiimtu waa wadaad. Ma garat? Kuwa maxay ahayd tooy dadka u naxariisanin waa wadaad, Al-Shabaabka dadka laynaya waa wadaad, Baabal Suufi iyo Shaakir iyo kuwii intaasoo sano magaalooyinka u rogay kursi inay helaan waa wadaad. Isma dhaanti yaa noo kiindhaama wadaad noo naxariisanaya? Annagu ma aragno, ma aragno. Diinta waad noo sheegaysiin, laakiin ficilkiinu aad samaynaysiin ma lihidin naxariis. Gaaladaa idinka naxariis badan, gaaladaa idinkaga naxariis badan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ka qoriga wataa waa wadaad, kana dilaya waa wadaad, ka kursiga siyaasadda nagu boobaya waa wadaad, ka inaan degno xasilno noo ogolayn waa wadaad, kan marna qoriga qaadanayo jihaadna dhahaya, marna gaalkii garabka qabsanayo oo reerkiis iyo caruurihiisa dibadaha u raranaya waa na gadanaya waa wadaad, midka masaajida iyo diin lacag nooga aruurinaya madaroos oo huteelada iyo bisnisyada ku furanaya waa wadaad, kana qarxinaya waa wadaad, ka ceelashiyo matoorada naga gubay hadda waa wadaad, ka saddex jirka naga gowracaya waa wadaad. Soomaaliya cilada ugu weyn ee maanta haysataa culummaday naga gasho. Culimmada Allaha soo hanuuni. Hadalka ay tiri Khadiijo waxaa u baahan waano iyo waxsheeg, culummadaa u baahan. Khadiijo way ku saxantay. War annagu diintayada ma nibcin, qurbiyo dhul gaalaan joognaa, 10 jirkayga salaad subax baanu toosinaa, diintaanu barana, dhididkayagaanu siinaa, aan u shaqaynaa si aan loo arag muslimku inay yihiin wax tuugsadoo dawarsada. Xijaabka ayaga annagoo qabnaanu ku shaqaynaynno, meel wax walba ku samaynayno, intaa nalagu dhibayo nalagu aflagaadaynayo, si ay carruurta iyadu noogu daysadaan oy xijaabkooda u qaataan. Culumo, booskiinni diinta waxaad noo sheegaysaan, ficilkiinu iyo isma lahan waxaad noo sheegaysaan. Wasalaamu calaykum. Kuwa aad gaalada ku sheegaysaan intay noo naxariisteen oo na soo dhoweeyeen iyo ay nolosha waxay haysteen oo dhan nala qaybsadeen. Idinku hantida aad tabcateen oo asalkeedu annaka naga yimid yaad wax ka siisa? Yaad wax ka siisa? Ninka la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray Steve Cat, Sheekh Yuusuf Islaam, meel walba disasterkii Bakistan buu taagan yahay, Yeman buu taagan yahay, Soomaaliyuu taagnaa. Sheekh sidaas idinkoo meelaha raaxaysanaysiinoo hadda meel ka muxaadaraynaysin, dadka danyarta iyo tabar yarta idinkoo dhex taagan weli ma laydin arka. Idinkoo hantidiina wax ka siinaysa ma la arka. Idinkoo agooma now lama arkin. Dabaqyaad dhistiin iyo hantibaad dhisatiin, midkiinba midka kale waa ka taajirsanya.
Marka waxaad noo sheegaysiin iyo ficilkiinu isma lahan. That why aan maanta toole anigu 90% culummada Soomaalida idinma dhegaysto. Sheekh Ismaaciil Minki, culummada kaleeto Islaamka ah, sheekhan Malaysia hadda joogo, Hindiga, culummo badan oo kale oo muslimiina yaan dhegaystaa. Idinka inaan idin dhegaysanayn ficilkiina rag culummo adduunya qaadatay oo adduunyo dhisaya oo adduunyo tabcayaati oon aaqaro in badan ku shuqulahay. Muxaadaradaasaaad jeedisay, laakiin calaamadihii diinta naloogu sheegay nabiga iyo asxaabta, nabigu masaakiinta u kaalmay jira. Sheekh Umal, inaabti, Ilaahay ha ku sharfo. Aad baa diinta noo bartay, aad baa diinta uga dadaashay, laakiin inaabti, diintu ad adeyg maahane, diinta ad adeega ka daa, ka daa. Khayr baan idiin rajaynaya.